Saxbel maanta eegi doonaa arrin keeni karta cuqubo aan harin oo ku saabsan dad badan oo maati ah oo minankoodii laga barakicinayo. Bal marka hore aanu sharaxno waxa keeni kara ama dhaliya in isku raran ama uu basiibo ay magaalo ka abuuranto. Waxaa ka mid ah inay dadku magaalooyinka usoo guuraan iyaga oo shaqooyin, nolol iyo waxbarasho raadinaya, dad carruur badan haysta oo aan lahayn awood ay guryo kale ugu ijaaraan, dad iska fakri ah oo hayntoodu hooseyso oo aan guryo iibsan karin, ama qaar kale oo uu dakhligoodu hooseeyo islamarkaana aanu ku filayn inay guryo waaweyn ku ijaartaan ama ku iibsadaan. Yeelkeeda sidaas oo ay tahay, ilaa haatan ma jiro wax qorshe ah oo ay soo kordhisay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu hagaajinayo tayada nololeed ee ummadda, sida in shaqooyin loo abuuro, in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, in adeeg dadweyne la bixiyo iyo wixii lamid ah. Balse taasoo jirta, misna inaan waxba loo qabanin looguma ekaynina. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu aaminsan yahay inay khasab tahay in si muunadda Muqdisho loo haaneediyo, halkaa laga cirib tiro isku raranta tiyo aan waxba laga qabanaynin inta qodob ee aanu soo xusnay ee sababta u ah isku raranta iyo ubasiibada. Dabcan ka hadli mayno guryaha dowladda ee ay dadku haystaan oo haddii ay dowladda u baahato ama ay shaqo ku qabsanayso ay dadka ka saarayso.
Magaaladan 30kii sano lasoo dhaafay si cashwaayi ah oo abusiibanimo ah loo deganay.
Ahey, xaalad cashwaa'i ah, yacni waxaa xaafadaha xubayrada loo duminayaa si ay Muqdisho u xaragooto, laakiin xisaabta laguma darin in marka hore la xaliyo fakhrigii iyo dantii markii horeba dadkan luuqyada ciriiriga ah dejisay. Waxaa dheer inay dadka qaarkood ay boqolaal sannadood kala dhexlayeen isku rarantaasi, oo laga yaabo inay guriga ku dhasheen qofka haatan degan awowgii ama ayeydii ama xitaa mararka qaar abuulankii. Waa taariikh dhan oo ay jiilal kala dhexlayeen, taasoo xambaarsan xusuus fog oo dadka halkaa degan kala muhiimsan oo basiibada ay Alle ku sugayaan ayna jeclaan lahaayeen in loo dhowro. Ha yeeshee markii go'aanka madaxweynaha la maqlay, waxaa cagafyo aan cidna u turaynin laga adeejiyey xaafadihii, kuwaasoo walow ay isku raran yihiin misna ay ku jiraan qaar sharciyeysan oo aan xitaa marna u muraadin dowladdii muruqa weyneed ee militariga ahayd ee 21-ka sannadood dalka maamulaysay. Midda kale ee cuqbada halista ah xambaarsan ee uu habaarka nukliyeerka oo kale ihi ka iman karo ee kasii xanuun badani waa in guryaha dadkan laga saarayo lagu tagrifalayo oo ay ganacsato gowracto ihi ganiyo la daba joogaan. Markii aanu waraysanay qaar ka mid ah dadka xaafadahan xoogga lagaga saarayna, waxay noo sheegeen in marka dhulka la banneeyo dadka dib looga iibinayo, weliba si qaali ah. Qofkii aan haysanin kharash uu booskiisii dib u iibsadana, isaga oo arkaya ayaa qof kale loo cabiraya. Dabcan dadka ay ku dhacday qaarkood ayaan anigu aqaanaa. Waxaana doraad noo warrantay gabar sheegtay in xaafad ay degganaayeen oo dadkii laga qaxiyey haatan lagu gorgorinayo $66,000 calaa boos. Dadka qaarkood xitaa ma yaqaanaan meel ay aadaan, abidkoodna meel kale ma degin, ma haystaan tasiilaad, xiriir iyo shabakaad markiiba wax u xallin kara si ay jabkan uga soo kabtaan. Qaar baan xitaa ijaaran karin xaafado kumeel gaar ah, iska baddaa inay boosas iibsadaan. Waa un reer danyar ahaa oo isku raran deganaa oo la weydiinayo raasumaal aanay abidkood xitaa ku riyoonin. Dadka aad sheegtay ama ahabtamay waxaa ku jira halyeeyo qaran sida fanaanadda Bintu Cumar Gacal oo iminka ay teedu haysato. Waxaa kaloo ku jira imaam indhala ah oo aad u da'weynaa oo la odhan jiray Imaam Qaasim Naaji Yaasheey, kaasoo horraantii bishii Juun Muqdisho ku geeriyooday maalmo aad u yar uun kadib markii gurigiisii magaalada Muqdisho khasab lagaga saaray. Ilaahay naxariistii janno ha siiye. Bal iminkana aanu maqalno catawga, cabaadka, caalwaaga iyo iscuncunka qaar ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee laga saaray guryihii ay Muqdisho ka degganaayeen.
Haddaan gurigii dhista haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumiyaa laleeyahay, meelaan tagan ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaan ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay, lacagaa lagu faanaya. Maanta haddii ogaan leed aad guriga isiin leed, guriga isiin leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaasanahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaar leed, maanta kuu baahnay.
Kan laygu dilay guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qiyaama lagu soo horjeedina. Nool oostada 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo leegu dilay. Shalay waxaan ahayn zaka bixiyaal, maanta annagaa zaka qaadanayno. Maayacaw wax la yidhahda habeenkii badda aadaan, subax 11 sac markay aadaan, habeenkii markay imaadaanne oo subaxda ay imaadaan, habeenkii dhan badda ay ku jireen, lacagay ka soo shaqeeyeen, guryaha ku gateen.
Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, Meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay aan tegey, caddayn walba keenay. Khaaf rabbak, Ilaahiyna ka cabsada.
Masaajidka Ilaahay, beydka Alla waa kaas, saasaa loo galay. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkii muslim dhibo Ilaahay ha dhibo.
Ugu dambayn, astaamaha dowlad shacbiga matalaysa lagu garto waxaa ka mid ah inay turaalo muujiso, wax kasta oo dadku ay dhibsadaanna ay tashi ku celiso. Waayo xukuumaddani macsuum ma aha, makhaldamana waa Ilaahay. Madaxweynow, bal mar uun isku day inaad wax ka soo eegto dhanka dadkan maatida ah aan maanta lahayn muruq dhaqaale oo ay magaalada uga degaan meeshii ay doonaan, halkii ay deganayeenna looga bixinayo go'aan adiga kaa yimi, adigoon arrintan ula dhaqmaynin sida gabadhii reer boqor ee tiri dadkan qaylinaya marooti iyo malmalaado ayay waayeen. Kuna tasho in mas-uuliyadda aad qaaday iyo go'aanka aad sida fudud ku gaartay ee nolosha dadkan sida xun u saameynaya lagu weydiin doono maalin aanu jiri doonin hoos aan ahayn midka Alle. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Kuwii qabay ee qaato haddaan la qaloocinaynin, xilmalaha waase qaane. Qofkii beri wuxuu qarsadayo qisaas iyo sharca ku qabane.